Deg deg ah oo looga hadlayay amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Aamina Cismaan Xasan.
Dib weerarkii ururka Al-Shabaab 26-ka bishan ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ammaanka looga hadlayo yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowladda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa diiradda loogu saarayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalka oo maalmihii dambe ururka Al-Shabaab geysanayeen falal nabadgelyada ka dhanka ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan uu bilaabanayo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jirana ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dalka.
Waxay madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddu halkan caawa ku go'aansadeen in ay hormuud ka noqdaan dagaal aan waxba loo reebanaynin oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada oo shacabka Soomaaliya hadda fahmay dhagartooda iyo inaanay waxba reebaynin ay fahmeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ugu horrayn maamulada dalka ka jira, dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka iyo madaxdooda, dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan dowladda, inay dalkan iyo dadkani inay istaahilaan nabad, inay istaahilaan nolol, inay istaahilaan inay ku noolaadaan sida adduunku u nool yahay ayay shacabka Soomaaliya istaahilaan. In taas laga wada shaqeeyo, dowladda la isgarab istaago ayaanu ka codsanaynaa. Dowladdu waa u naxariis badan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha. Ma doonayso wanaagga jira ee dhinaca ganacsiga iyo wanaagga socda inay joojiso. Waxay haysataa maalgelin shirkadaha lacagta haystaa ay maalgelinayaan bay haysataa.
Dhanka kale, kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dad fara badan dhibaato ay kasoo gaartay. Ehelada ay qoysaska ka geeriyoodeen ayaana sidoo kale tacsi looga diray kulanka.
Waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Wax dembiya may gelin, waa shahiidiin gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u fududeeyo dhibka ay qabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay oo wax alla wixii gacan ay mudan yihiin siinaysaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa argagixisada iyo kii ka horreeyey Muqdisho ka dhacay 2 habeen ka hor. Ugu horreyn, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu waxay cambaaraynayaan ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay galabta magaalada Baydhabo oo dad badan oo salaadiin iyo waxgarad iyo shacab aan waxba galabsan oo maqaaxishah ka cabayey ama meelo ka mida magaalada fadhiyey ay ku waxyeeloobeen ama ku dhaawacmeen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Wax dembiya may gelin, waa shahiidiin gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u fududeeyo dhibka ay qabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay oo wax alla wixii gacan ay mudan yihiin siinaysaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa argagixisada.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.